Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saakeena kuwada ugu waaweyna waxaa qeybka kulankii baarlamaanka ee maanta lagu badalsanaa oo la joojiyey kadib markii ay xoogeysatay wararka sheegaya in guddoonku uu damacsan yahay qorshe muddo kordhin loo sameeyay madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday. Madaxda maamul goboleedyada ee taageersan Farmaajo oo la sheegay in madaxweynaha ay ku qanciyeen ka tanaasulka qodobo caqabad ku noqday qabsoomida shirarkii looga hadlayay doorashooyinka. Beesha caalamka oo la sheegay in faragelin toos ay ku sameysay qorshaha muddo kordhinta baarlamaanka. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sheegay in baraha koontarool ee laga soo galay madaxtooyada la dhigay magacyadooda iyo sawiradooda ayna wajahayaan halis amni. Al-Shabaab oo ku baaqday in weeraro laga fuliyo gudaha wadankaasi Jabuuti xilli dalkaasi ka dhacayso doorashada. Kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya sii kordhaya gobolada dalka marka loo eego, iyo dowladda Canada oo joojisay dalkugalka dalkaas ay siiso ardayda waxbarashada sababo ku aadan COVID-19. Mar kale subax wanaagsan, waa 29-ka Maaj 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo qodobada ugu waaweyn. Kulankii baarlamaanka ee maanta lagu madalsanaa ayaa la joojiyey kadib markii ay xoogeysteen wararka sheegaya in guddoonka baarlamaanka uu damacsan yahay qorshe muddo kordhina oo loo sameeya hay-adaha muddo xileedkooda u dhammaaday oo ugu horeeyay madaxweynaha dalka ee wakhtigu ka dhammaaday.
Maanta ayaa loo ballansanaa in xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya uu ka qabsoomo kulanka golaha shacabka oo aada loo hadalhayay saacadii lasoo dhaafay. Hayeeshee kulankaa dib loo dhigay. Guddoonka golaha shacabka ayaa ajandayaasha kulankii maanta ee loo ballansanaa balse la baajiyey ku sheegay caabuqa COVID-19 oo kiisas fara badan oo kamid ah laga helay Soomaaliya iyo codeynta laba xubnood oo kamid a guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha dalka. Balse xalay xilli dambe ee shaaciyay guddoonka in kulanka dib loo dhigay ilaa maalinta Arbacada ah ee soo socota. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kol hore sheegay in ajandayaasha lagu soo bandhigay ama ay soo bandhigay guddoon golaha shacabka ay ku hoos qarsan yihiin ajando kale uu ka mid yahay in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka la helay ayaa sheegaya in sababaha dib kulanka loogu dhigay ay tahay kadib wadahadallo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay la yeesheen xalay madaxtooyada Soomaaliyana kula yeesheen madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo cadaadis ka yimid qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka oo kulan qadka taleefonka ah la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoo ka cabsi qabay in qalalaaso siyaasadeed uu dhaco inta loo guda jiro kulanka haddii ayse dhacdo in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka qaarkood oo lagu joojiyay kulankaas ayaa shalay ku dhawaaqay in marnaba guddoomiyaha golaha shacabka uusan ka joojin karin kulamada baarlamaanka, islamarkaana ay sharciyad u leeyihiin inay tagaan wixii dhibaato ay soo gaarteen iyaga mas-uul ay ka yihiin. Si kastaba, maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan ayaa la sugayaa qabsoomida kulankaas oo laba ajando ay kusoo bandhigeen guddoon golaha shacabka, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada qaarkood ay sheegayaan inuu jiro ajando kale oo lagu hoosqariyay oo ku saabsan dhanka muddo kordhinta, iyadoona horey beesha caalamka ay dhowr mar kaga digeen in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliyana xalay waxaa ka dhacay kulan waqti badan qaatay una dhexeeyey xubnaha madaxda dowlad goboleedyada ee taageersan madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in kulankaas oo u muuqday mid madaxweynaha lagu qancinayo ka tanaasulka qodobo badan oo laisku hayay shirka looga arinsanayo doorashooyin. Kadib shirkan ay yimid kadib markii la sheegay in hogaasha maamul goboleedyadu ugu dambeeyey shirar gaargaara ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, la sheegay in horumar badan ay ka sameeyeen wadahadalada oo la isku fahmay qodobo qaarkood oo markii hore murnu ka taagnaa. Madaxda maamul goboleedyada ee kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xalay madaxtooyada shir gaara waxay kula yeesheen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay inuu ah shir saacado badan qaatay. Shirkan ayaa waxau ahaa is arag xasaasi oo ay kaga hadlayeen xaalada dalka, xalka gaarista khilaafka ku hareereysan doorashooyinka iyo sidii meesha loogu saari lahaa caqabadaha hortaagan qabsoomida shirarka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sida lagu ogaaday warbixinada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Lafta Garen ayaa madaxweyne Farmaajo la wadaagay shirarkii isdabajooga ahaa ee la yeeshay labada hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sida lagu ogaaday xogo ku saabsan kulankii xalay. Sidoo kale kulamada ay la qaateen wakiilada midooda musharaxiinta iyo guddoomiye Cabdi Xaashi in natiijadii ay kasoo baxay ayay la wadaageen xalay madaxweynaha.
Arrimaha ugu muhiimsan ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga doonaya ayaa ah tanaasul laga sameeyo qodobo muhiima, kuwaas oo la sheegay inay soo gudbiyeen labada hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni Axmed Madoobe. Qodobada qaarkood ayaa la sheegayaa inay qayb ka ahayeen in qoraal uu ku cadeynayo xaalada kala guurka ee dalka uu galay, kaasoo awoodihiisa uu ku xadidayo, iyo weliba sidoo kale ajendaha shirka in wadatashi iyo heshiis buuxa laga sameeyo qodobada looga hadlay shirka lagu ballamay, kuwaasoo dooda ugu weyn ee hadda taagan ee looga arrinsanayo shirarka gaargaarka iyo weliba sidoo kale damaanad qaadka fulinta heshiis walba oo doorasho la gaaro. Waana saddexda qodob ee ugu muhiimsan ay dalbadeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, sida lagu ogaaday xogo gaaraan heleen. Waxaana lasoo sheegaya in saddexdaasi qodob laga dalbaday madaxweynaha in qudhiisa uu qaato tanaasul badan uu ka sameeyo si wadahadalada horumar badan looga sameeyo ku saabsan heshiiska doorashada. Arrinta kale ee soo cusboonaatay ayaa ah qorshaha muddo kororsiga oo la sheegay inuu ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo baarlamaanka si weyn maalmihii dambe loogu dareemaya. Hase yeeshee waxaa la sheegay in qaar ka mid a madaxweyneyaasha taageersan madaxweyne Farmaajo maamul goboleedyada qaarkood aysan la dhacsaneen qorshaha muddo kordhinta oo ay kasoo horjeesteen. Shirkii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa la sheegay madaxweynaha dalka Farmaajo looga codsaday in qudhiista uu sameeyo tanaasul si wadahadaladu ay u noqdaan kuwo midho dhalaa. Shirarka soo socda ayaa la sheegay in dhinacyada mar kale is arki doonaan, gaar ahaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada, si ugu dambeyn shirka kale ee la filayo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada uu qabsoomo, sida wararka qaarkood ay sheegayeen, maalinta Arbacada ay soo socta. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaa la sheegay in tanaasul badan ay ka sameeyeen shuruudihii ugu adkaa ee marka hore ay soo dejiyeen, taasoo rajo badan gelisay wadahadalada in hore loo sii socdo. Tanaasulka ay sameeyeen xubnahaas ayaana la sheegay in ayna tanaasulkaasi ay ku xanibeen qodobo badan oo ay dalbadeen in madaxweynaha qudhiisa uu ka tanaasulo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa la sheegay in faragelin toos ay ku sameyneyso xubnaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii dambe waday guuxa ku aadan qorshaha muddo kordhinta oo xubnaha beesha caalamka la sheegay in halis weyn ay ka dhalan karto. Ilo wareedyo gaara oo Risaale ay heshay ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka ay si toosa xiriiro toos ay la sameeyeen guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo. Safiirada Mareykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Ambasador James Swan ayaa la sheegay in gudoomiye Mursal ay si toosa ula hadleen ayna ka digeen qorshaha muddo kordhinta iyo faa-iidada laga dhaxli kara haddii arrintaasi baarlamaanku uu ku dhaqaaqo tallaabadaas, oo ay sheegeen in xasilooni darri ay ka dhalan karto iyo dadaaladii la waday oo hoos u dhaca. Xubnaha beesha caalamka ayaana la sheegay in gudoomiye Mursal ay u sheegeen in haddii qorshaha muddo kordhinta loo sameeyo hay-adaha dowladda ay suurtagal noqon karto in taageerada beesha caalamka la waayo, taasoo Soomaaliya dhibaato weyn ku noqon karta. Haddaba waxaan eegaynaa maxaa ka dhalan karaa muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda ee dalka. Nabadoon Xaad ayaa ka digaya arrintaas.
Wallahi arrintaas, adeer, waa arrin khatara waaye. Arrin waxa waaye annaga wax kale kuwa macnay karna, waxaan ku macnayn karnaa haddii doorasho meeshi laga rabay oo waddanku inuu maaragtay ka gudbo la rabay isqabqabsiga iyo caqabada doorashada, inuu ka gudbo, u gudbo hufnaan iyo doorasho meeshi laga rabay, haddii hadda cusboonayn dib loogu laabto, waxaan u aragnaa inay tahay khatar ummadda Soomaaliya soo waajahday, inay tahay baddan oo soo furatoo kaleeto dadka kusoo yaacday, dhibaato mugloo ummadda Soomaalida maashaysaa ka imaanaya. Maxaa yeelay baarlamaanka, si aad og tahaba, bishii December 27-keediya waktigoodii dhammaaday. Madaxweynaha wuxuu ka idlaaday asagaana 8-dii February. Waxa kaleetona saasay maaragta u mootan yihiin kulligood. Federaalka o dhan wax sharciyad haystaa kuma jiraan. Ayadoo saa sharciyadda u dhammaato, hadda waxa keliya oo loo taagay oo la sugaa ay yihiin doorasho in la galo. Haddii ay dib ugu laabtaan inay ayagu isdoortaan haddana oo baarlamaanku ay keenaan qorshe saas u guracan, haddii meesha marka waxa ka dhalaha waa taqaanaa, waxaa ka dhalaha dagaala ka dhalanaa, waxaa ka dhalaha gacanka hadal, dib in loo laabto mushkiladii 30-ka sano aan kusoo jirnay oo kasoo kabanayna hadda dib ugu laabano, taasaa meesha kasoo muuqata. Arrintaasu marka waa arrin khatar leh, waa arrin aan ka digayno, waana arrin baan leenahay ha ka leexdo madaxweynaha. Waxaad moodaa inuusan indhala-aana inuu ismiidaamin siyaasad ku jirtaad moodaa. Marka waxaas faraha kala baxo, waktigiisa waa dhammaaday. Hadduu murashax yahay dadka murashaxiinta ha kamid noqdo. Hadduu.
Uusan murashaxayna afartii sano waa dhamaatee, carrada Ilaahay meel ha ka qabto. Laakiin hadda waxa uu u diyaarsan yahay waa inuu dhiig daadiyo dadka, inuu madaxa isu geliyo, in doorasho oo inta iska daayo hadhow ayagii in badan wuxuu ku howlanaa doorashada dalka laga qaba lahaa inuu isagu caqabadeeyo oo taaka ku noqdo oo mar walba maaragtay meel u jiido. Marka arrintaas marka waxay noogu muuqataa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed soo waajahaysa haddii ay dib ugu laabtaan waxa la yidhaha cusboonayn ama dheerayn.
Way marka haddii baarlamaanku beri waa uu baleensan yahay la shiro, dabcan muddo kordhinta la hadlayo. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayuu ahaa oo ka digayay falsafad walbo ay ku timaada qorshaha muddo kordhinta iyo waxa ka dhalan karaa, iyadoo la sheegayo in qorshahaasi hadda u muuqato mid cadaadis xoogan ay kala kulmeen hogaanka sare ee dalka. Dhinaca kalese, xildhibaanada qaarkood ee diidanaa qorshaha muddo kordhinta ayaa sheegay in marna aysan raalli ka noqon doonin. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kamid ah xubnaha 15-ka xubnood ee laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka ayaa sheegay in ay weli ay wajahayaan cabsi dhanka ammaanka, maadaama uu sheegay in magacyadooda iyo sawiradooda la dhigay baraha koontarool ee madaxtooyada.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanadii guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka mamnuucay shan kulan oo haatan soo socota inay ka qayb galaan ayaa waxa uu sheegay in sawiradooda iyo magacyadooda la dhigay kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in ay tahay in loo gudbiyey shakhsiyaad aanan naxariis lahayn, kuwaasi oo loogu talagalay inay dhibaateeyaan 15-kii xildhibaan ee guddoomiye Mursal ka mamnuucay imaatinka shan kulan oo haatan wixii ka dambeeya dhacaya ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa xusay in kulamada Golaha Shacabka ee qabsoomaya ay ka qaybgali doonaan, iyadoo wixii dhibaato ah ka dhasha ama soo gaartan ay mas-uuliyaddeedu uu qaadi doono guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Dabcan anagu mudanayaal baarlamaan ka tirsanaan nahay, cid walbana waa garan kartaa inaanan warqad inta lasoo qoray aan ognahay inaynan wax legal basis ama qodob sharci ahoo uu usoo qaato saxahay meesha ku qornayn inaanan golihii kaga maqnaanayn. Isaguna wuxuu u qaybiyey hay-adaha amniga qaar ka mid a. Maanta intuu qeybiyo baraha kontaroolada qaarkood dhigay, uu u qeybiyey dad aan munaasab ku ahayn in magacyadeena iyo wejiyadeenna iyo ay bartaanba aan munaasab ku ahayn. Marka annaguna waan imaanaynaa, ayaguna bartii waxay la taagan yihiin qoray iyo magaceennii. Marka khatartu halkaasay ka imaanaysaa, mas-uuliyaddeedana asaas kale. Waxaan aada uga xumahay in sida hadda hadday noqon lahayd hay-adihii dowladoo dhan loo magac dilay oo loo bahdilay oo loo fool xumeeyey. Tusaale ahaan waxaa ugu filan daliil, hay-adihii amniga waa la fool xumeeyey. Tusaale ahaan qofku hadduu u dhaqmayo ku jirin ama si aan sharciga waafaqsanayn, wuxuu ka tegayaa muuqaalkiisii iyo mansabkii iyo heybaddii uu lahaa, wuxuu noqonaa qof kale. Yacni ciidamada amnigu haddii ay ku shaqaynayaan wax sharciga ka baxsan, waxay noqonayaan shakhsiyaad. Shakhsiyaad hubaysanna waxaa loo yaqaanaa inay yihiin maleeshiyaad. Marka ciidamadii amniga way fool xumeeyeen, waayo dee hadda aniga waxaan filayaa haddii ay yihiin dad saxa oo yaqaana shuruucda, ayagaanba aqbalaynba. Laakiin dee haddii sidoodana ciidanku ma xumo, laakiin madaxdaa ka xumaato, madaxday ka xumaato ciidankii fool xumeyneen. Walaal, hay-adaha amniga maalmahan waa isku, waxaad moodaa isku milan aan munaasab ahayn inuu ka dhex jiro hay-adaha amniga ku dhawada. Sida aan shalay ku aragnay golaha shacabka dhexdooda dad badan oo aan munaasab ahayn oo magaca hay-adaha amniga wata, sida maanta meediyahaba la wadaagna garaankooda naqaan oo jira kooxda nabadiidka Al-Shabaab ma dhow ka eegay inay meediyaha weli ay qoyan yihiin qabuuraha dadkii ay dileen iyagoo Al-Shabaab u shaqaynaya waxa la dhex keena golaha shacabka. Waana naqaanaa markhaati gaaminaya kow ka ah oo ciidankaa watay. Marka waa kuwa iyo dadka lamidka ah dadka aanan ogolayn in lala wadaago magacyadeena iyo mas-uuliyadda aan shacabka uhayna intaba.
Soomaalida lagu dhibaateynayo Koonfur Afrika ayaa sii kordhaya, iyadoo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeedna ay sheegeen in ay markani la kulmayeen halis badan oo dhanka ammaanka.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaana yeelay gudaha dalkaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo kamid ahaa Soomaalida ee u tagay inay ka ganacsadaan. Kooxahan hubeysan ayaa goobtiisa ganacsi oo ku taala xaafada Belha oo ka tirsan magaalada Cape Town ugu tagay muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cabdiraxmaan Sheekh Cali, iyaga oo afar xabadood uga dhuftay qeybta sare ee jirkiisa. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxda burcadka ah ay ka hor inta aysan soo dhigin qaar kamid ah in ay iska soo dhigeen qaar kamid ah macaamiisha dukaanka, kadibna daaqada ee dadka adeega looga dhiibay ay ka dhex toogteen muwaadinkaasi.
Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo doonayay inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyay falkaasi dilka ah, kuwa oo goobta ka baxsada, ha yeeshee aysan ku guuleysan inay soo qabtaan ciidanka. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanad walba waxaa dil iyo weliba ee boob hantiyadeed loogu geystaa Soomaali fara badan oo ka mid ah ganacsatada ku nool dalkaasi, waxaanan jirin ilaa iyo hadda cid iska saartay mas-uuliyad dilka iyo dhibaatooyinka loogu geysto gudaha dalkaasi Koonfur Afrika Soomaalida ku nool.
Wararkii ugu dambeeyay ee xanuunka coronavirus ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu kusii fidayo gobolada dalka Soomaaliya marka loo eego diiwaanka warbixinada wasaaradda caafimaadka, iyadoo meelaha qaarkoodna lasoo sheegayo inay aada u yar tahay goobaha lagu dabiibo viruska.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay xanuunka COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey 24kii saac ee ugu dambeysay. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in xanuunka laga baaray 1220 qof, lagana helay 139 qof dalka oo dhan. 56 kiis ayaa laga diiwaangeliyey Puntland, Somaliland 38 kiis, Hirshabelle 26 kiis, Jubbaland 11 kiis, Banaadir 5 kiis iyo Galmudug oo 3 kiis laga diiwaangeliyey. Dadka xanuunka laga helay 83 ka mid ah waxay yihiin rag, iyadoo 56 kalena ay haween yihiin, waxaana xanuunka ka bogsaday 41 qof. Dhanka ayaa laga diiwaangeliyey 8 xaaladood oo dhimasho ah, waxaana laga kala diiwaangeliyey Somaliland 4 ruux, Puntland 2 ruux, gobolka Banaadir 2 ruux oo dhimasho ah ayaa laga diiwaangeliyey. Wadarta guud xaaladaha xanuunka ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa ah 10,977 xaaladood, iyadoo tirada guud ee ka bogsatay ay tahay 4,719 qof, waxaana xanuunka dalka ugu geeriyootay 496 qof. Soo labakacleynta COVID-19 ayaa dalka laga dareemayaa inuu aada ugu baahay marka aad eegto tirada faraha badan ee sida maalinlaha ah xanuunka usoo ridanayo iyo weliba korarka muuqda ee dalka uu geeriyoonaya xanuunkaasi, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay yar tahay dadka u geeriyoonayo ama uu soo ridanayo cudurkaasi.
Ugu dambeyn, dad ayaa lagu laayay weerar ka dhacay waqooyiga dalkaasi Mozambique, iyadoo ay soo baxayeen macluumaadyo sheegaya in dad badan ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacyo ay soo gaareen. Tobaneeyo qof ayaa ku dhimatay kadib weerar lagu qaaday magaalada Palma ee ku taala waqooyiga dalkaasi Mozambique, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. 7 qof oo kamid ah dadkaas ayaa la dilay xalay xilli ay isku dayeen inay ka baxsadaan goob ay ku sugnaayeen oo ay ku go-doonsanaayeen, sida uu sheegay sarkaal u hadlay wasaaradda gaashaandhigga. Boqolaal qof oo kale isugu jira ajaaniib iyo dad u dhashay dalkaasi ayaa sidoo kale weerarkan laga soo badbaadiyey, waxaana la sheegay in weerarkani geysteen koox mintidiina oo ka jirta dalkaasi. Magaalada Palma ayaa tan iyo Arbacadii waxaa ka dhacay weerar ay inta badan mas-uuliyaddoodu sheegeen koox mintidiina ay ka dagaalanta gudaha wadankaasi Mozambique. Dowladda ayaana la sheegaya in ilaa hadda aysan ku guuleysan soo afjaridda weerarada isdabajooga ay kooxahan ay ka geysanayaan. Mid kamid ah qandaraadlayaasha dalka BBC da uu sheegay in inta badan hoteelka la weeraray ee ay deganaayeen ajaaniib badan iyo xubno u dhashay dalkaasi, kuwaasoo qaarkood baxsaday, kuwa lasoo badbaadiyey dhammaantood, laakiin waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo weerarkaasi ku dhintay, kuwo ku dhaawacmay. Wuxuu intaa ku daray shalay oo Axad ahayday lasoo badbaadiyey dad aada u badan oo dhismaha hotelkaasi ku go-doonsanaa. Macda tirada rasmiga ee khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday magaalada Palma ee ku taala waqooyiga dalkaasi iyo weliba dhismayaasha hoteelada ah ee ku yaala halkaas oo la sheegay inay degayiin ajaaniib badan aan u dhalan dalkaasi. Magaalada iyo xeebaha la aado ayaa la sheegaya in qaarkood lagu arkayo meydad aada u badan. Arbacadii toddobaadkii hore ayayna ahayd markii kooxdan ay weerar ay kusoo qaadeen guud ahaanba bartamaha magaaladan dhacda waqooyiga wadankaas, waana xeebaha ugu waaweyn ee dalka Mozambique oo weerarkan uu ka soconayay. Warkii subaxna waanageynta.